Kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, guddiga fulinta ee xiriirkaasi, bahweynta isboortiga qeybihiisa kala duwan iyo xubno ka socda golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay soo laabashada Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, oo sanad ka hor wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay ku samaysay shaqo joojina. Kadib baaritaano dheer ay samaysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaa usoo baxday in Marwe Khadiija Aadan Daahir aysan ku lug lahayn dembigii lagu soo oogay muddo sanad ka hor. Haddaba kusimaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududda, Macalin Mustafa, ayaa ka warbixiyey in xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud uu si weyn u tabay muddadii sanadka ahaa ee ay shaqada ka maqneed Marwe Khadiijo Aadan Daahira.
Maanta waxaa farxad ii ah xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasiirkeeda Maxamed Bare oo soo saaray warqad oo xayiraadda ugu qaadayo guddoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, Marwe Khadiija Aadan Daahir. Annaga oo anigoo ah Mustafa Cabdicasiis Maxamed, ahna kusimaha xiriirka ciyaaraha fudud, muddo hal sano ka hor ayaan sheegnay in aysan Khadiij dembi lahayn. Waa recording waayo, waa duwan tahay. Wasiirka waa u sheegnay, waxaan dhahnay: "Jaal wasiir, haddee xiriirka ciyaaraha fudud barnaamijkan ay ku caddaato, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud waa iscasila," aan dhahay. Wasiir, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay Khadiijo, meeshaan anagaa joogna, gadaashaa waxaa dhacay qaladaad badana dhacay intaa maqneed, problem badana dhacay, meesha waa lagu raftay, xiriirkan waa kugu baahan yahay. Markaa maqneed meeshan hal xab ma la qaban. Khadiijo, runtaa kuu sheegin anaga.
Qaar ka mid ah baaweynta isboortiga qeybaheeda kala duwan oo kasoo qaybgalay kulankan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kartida iyo horumarka hogaamineed oo mar walba ay lahayd Doctoreso Khadiija Aadan Daahir, oo dhowaana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay xaqiijisay in aysan wax shaqa iyo shuqulba aysan ku lahayn dembiyadii lagu soo eedeeyey, sidaas darteedana ay wakhtigani ay sii wadan karto shaqada hogaaminta xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa.
Wasiirka fududeeyey ee ka qaaday xayiraadiina aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay naadiyada heerka koowaad. Waxaanuna halkan ka caddaynaynaa cid aanu doorannay oo fadhi ka yeelan inaysan jirin, sabab aanu ku doorannaanba jirinba. 13-kii bishii tobnaad 22-kii ayay ahayd guddoomiyahayaga markaan doorannay, cid naga beddeshayna ma jirin, wakhtigeediina ma dhicin oo ma dhammaan.
Guddoomiyaha dhabta ah ama guddoomiyaha xaqa ah ee xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, Doctoresa Khadiija Aadan Daahir, oo muddo ka maqan laga fadhiisiyey shaqada, shaqa fadhiisidaasna ay ahayd sharci qaldan oo ahaa. Waan ogeyn annaga, waana ku xisaabtamayn inay sii socod doonin, sababtoo ah wax sax ma ahayn, waxay ahayd arrin qalad ah oo lagu xadgudbay.
Maxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah, annagoo ah dadkii waddankan usoo halgamay, legends qaranka Soomaaliyeed u ciyaaray, inaanu u mahad celinno wasiirka dhallinyarada iyo sportska, mudane xildhibaan Maxamed Bare, siduu doorka uga qaatay arrintan, uuna u saxay uguna dhiiraday inuu lagama maarmaan ay tahay Khadiija inay noqoto guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha Soomaaliyeed, iyadoo u leh khibrad dheer, ogaadayna khaladaadkii laga sheegayay inaynay ahayn mid saxa.
Khadiijo khibrad isboorti 40 iyo dhowr sano ay leedahay. Soo galooti ma aha, ma ahayn in lagu safaado, waxayna shaqo ku lehayno korka laga saaray, laakiin sabarka mar kasta waa sabru jamiila. Waa soo sabarta walaasheen, waxaa la ogaaday inaan laga maarmin, booskeedii lagu soo celiyey.
Waxaa anigana hambalyo aan leeyahay, maadaama isboorti ku dhex jiro, wasaaradda aan ka socdo, wasiirka sida sharafta leh oo uu gabadheena noogu soo celiyey meesha oo xaqdaro oo markii horeba xaqdaro meesha looga saaray. Alxamdulilah, wasiirka waa nin dhalinyaro ah. Waxaa waaye halka sare ay jiitamayso, waxaa waaye waxa wuxuu ku jiray, maxaa la dhahaa, baadigoob uu ku jiray, wuxuuna soo ogaaday in laga gardaraya Khadiijo Aadan Daahir.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta in aan ka soo qayb galno Khadiijo oo dembi la'aana oo been iyo brobagando markii horeba looga fadhiisiyey jagadeedii. Waxaa u hiiliya xaqa annagoo la doodna wasiirka oo u sheegna weliba inayna gabadhaanu dembi gelin baa haddana nagula horganaaxay. Laakiin hadda farxaday noo tahay maadaama aan helnay xorriyaddeedii.
Dhinaca kalena, Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaa iyana ka warbixisay soo laabashadeeda iyo siday ugu faraxsan tahay in soo dhaweyn ballaaran ay u sameeyaan bahda isboortiga iyo dhammaan guddoomiyaasha kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga markuu baaris dheer sameeyey, markuu xaqiiqda ogaaday, kadibna warqadda uu soo saaray, Wasiir Maxamed Bare, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada Dahaba Suuso ayaa iyana tiri cadaaladii laga sugayay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa ay heshay Marwe Khadiijo Aadan Daahir, oo ay ku tilmaamtay inay tahay marwo howlkar ah ee waqti adagna kasoo shaqaysay horumarinta isboortiga, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa.
Anaga in muddaan kasoo shaqaynaynin, aan daba taagnayn wasiirka asaga intaan haddoo maqnaan xoog maqnaan wax wuu xeerinayo. Xeerintii waa soo dhammaatay. Waqtigan waa waqti Ilaahay wata, hadday waqtigeeda ahayd in la yidhaha Khadiija hore u socon. Waxaan leeyahay wasiir, halan kuu soo jeedinaa. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan sportka gabdhaha Soomaaliyeed, hashi gabadha noogu jirto waxay ahayd Doctoresa Khadiija. Hal sanay soo fadhisay, waa dulqaadanayni. Waxaan rabnaa inay gabdhaha noo bataan. Shaqada waa aragtay, guri aan gabar lahayn ay gabaaba kama yeerto, gabar la-aan way dhib badan tahay. Waxaa kaloo hambeynaa walaashay Khadiija, farxaddaada farxaddayna waa kula qaybsanaynaa. Soo dhawo, waana kula shaqaynaynaa.